Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doono horyaalka Premier League. Alla maxay kulamo xiiso badan isbuucan ee dhici doonaan! Kadibna fasax ayaa la geli doonaa oo nasiino ayaan qaadan doonaa. Crystal Palace Liverpool, Arsenal Southampton, Manchester City Fulham. Mucaarad gambaraa u yaala City ee kulankaas indhaha lagu hayaa. City Fulham aaday u adag tahay. Maalinta Axaddana kulanka la wada sugaayo, kulanka indhaha lagu wada haayo, waa kulanka u dhexeeya Aston Villa iyo Manchester United, Chelsea Nottingham Forest. Yaa noqon doona kooxda isbuuca lagu qaxba cabi doono ilaa i fasaxa laga soo laabto? Kooxda la hadalhayn doona yaa noqon doona? Aniga isbuucan waxaan sugooyaa warkii iigu farxadda badnaa 3dii sano ee lasoo dhaafay. Warkii iigu farxadda badnaa aan sugooyaa isbuucan ma kuu sheegaa? Ten Hagaa baxay isbuucan. Warkaas maalin war kale ma imaraayo. Ani kulamadaasaan rabaa inaan kuu falanqeeyo, aragtideedana aan ka dhiibto, saadaasheeda. Sidoo kale adigaa i daawanaysid, videoga xaqiisa sii like saar, share garey, aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi, cidda laga badin doono, cidda badin doonta, cidda bareejo geli doonta. Aadaa umahadsantihiin. Horyaalkii ayaa la ciyaari doonaa beri oo Sabti ah iyo Axadda. Kadib fasaxaa la geli doonaa. Isbuucii toddobaad ayaan geli doonaa. 8:30 maalinta berita ah ee Sabtida, Crystal Palace iyo Liverpool ayaan ku qaxweyn doonaa. Qada inaan u cunno, xanje afka u gashano, aa gambar u dhiganaynaa City. Haddaan kuu sheegaa, City aan dhihinaa Liverpool, gambarka ugu horeeya City Liverpoolaa loo dhigan doonaa. Crystal Palace sanadka hore waxay ku jirtaa kooxaha u diiday horyaalka ee ka niyajibiyey kooxdan Liverpool. Ciil gooniyay u qabaanba taageerayaasha Liverpool. Amaa kulan mar kale loogu daraa Liverpool, cid sheegi karta ma jirto. Beri garoonka Crystal Palace lagu ciyaari doonaa. Garoonkan aadoo u adagyaa, kooxaha waaweyn markay tagaan igu soo carar ma ahan, laakiin Slot iyo kooxdiisa cid qaban karta ma jirto. Been xagga iigee, sanadkan waa kacsan yihiin. Hal kulan oo la ilduufay aa laga badiyey Crystal soo Nottingham Forest difaac u gashay. Waraa Champions Leaguegii unbeaten lagu socdaa. Sidoo kale horyaalkiina waa la qabanla-yahay. Waa hogaamiyeyaasha Premier Leaguea kooxda aan ka hadlayo, hogaamiyeyaasha Premier Leaguea waaye. Saalax waa kacsan yahay, ninkii Diaz waa kacsan yahay, Jota waa kacsan yahay, ninkii Gravenberch maala cunugan Holandeeska ee qadka dhexe tilaabo dheereey aan u bixiy waa kacsan yahay, Mac Allister waa kacsan yahay, ninkan difaacidan dambe ee cunugan Faransiiska iyo ninkan dheer ee timaha xiran ee Van Dijk waa kacsan yihiin. Goolhay war kooxdan waa isku toosan tahay. Base shaqeynaysana waa u imaaday. Baan xagga iga geey, base feeg ma u imaanin Liverpool, base shaqeynaysaa u imaaday. Kulankaas 2-1 aan ku saadaaliyey, Liverpool aan ku badinayso. Arsenal iyo Southampton. Arsenal iyadana sanadkan kooxaha aadka u adag ayay ku jirtaa. Arteta iyo wiilashiisa qorshihii ahaa in kubad la baasbaasto waa la bedelay. Qorshahaas waa la bedelay. Haddaan kuu sheegoyaa, natiija naga go-anay taagan yihiin heer Arsenal. Kubadda adi baaso, car gool ma iga dhalin kartaa? Goosheeda ma imaan kartaa? Waraa difaac haddaa dhaaftid, dhex dhaaftid, weerar dhaaftid, gool haye aan laba dhaafi karinaaba Arsenal shabaqa ugu jira. Ninkii Reyna ahaa, waraa ninkan wuxuuba noqday shabeel caadi ee goosha u taagan Arsenal. Arsenal ninkii Odegaard ahaa waa u dhutinayaana la isdhahay. No, Arsenal weli way dhaqaaqaysaa. Arsenal ee hal gool haddii laga dhalay niijabays meeshaan ma joogto. Arsenal oo hal xidig haddoo ka maqnaado mise laba xidig ka maqnaado oo niyajabaysay mise u dhutinaysay meeshaan ma joogto. Koox wada shaqeynaysa, koox niyad wada haysa, koox guul ka wada go-an ayaa meeshaan joogta. Artetana koox adag, awood badan ayuu soo dhisay. Sanadkaana kooxaha loo saadaalinayo horyaalka Premier League ay ku jirtaa. Southampton waxba kuuma haayo, maxaa yeelay waxaan Arsenal ka arkay ima siinayso inaan dhaho Arsenal guuldaro ku dhici karta. Wax walba waa dhici karaan, saadaasheeda wax ka duwan way soo bixi karaan, laakiin aniga natiijooyinka waxaan ku qiyaasaya koox kasto meesha ay taagan tahay iyo maanta Waxa ay sameynayso ayaan tusaale iigu filan. Kulankaasna Arsenal 3-1 ayaan ugu saadaaliyey. Manchester City, Fulham, gambaraa yaalo kulankan. City gambaraa idiin yaalo. Fulham aaday u adag tahay sanadkan, lama qaban karo. City kulankan gambaraa yaalo. Wiiga horena bareejaa gasheen. Arsenal miya? Maya, maya, haa, waxay la galeen, yay ahayd kooxay la galeen? Newcastle. Wiigaana koox adagaa idinku dhegan oo ciyaar ciyaar aanan qaadanaynin, Fulham. Laakiin City oo De Bruyne ka maqan, sidoo kale ka maqan De Bruyne, tababarka waa soo laabtay laakiin ma ciyaari kara anise ila tahay. Sidoo kale Rodri ka maqan, haddana markasta City le waa kooxdan. Aniga City, Guardiola iyo ninkan dheer, ninkan Haaland intoo joogo isma dhiibi kari. Kulanka 2-1 City aan ugu saadaaliyey. Maalinta Axadda, kulanka la wada sugooyo, kulanka indhaha lagu haayo, kulanka natiijada Erik ten Hag go-aamin doonto inuu sii joogi doono, inuu bixi doono. Warka iigu farxadda badan aan sugooyona Ten Hagaa baxay waaye. Sorry taageerayaasha Manchester United, waa idinka raaligelinaa. Manchester in laga badiyo, dhibca laga jaro, annagay noo daran tahay, laakiin kulankan guuldaraa noo saadaaliyey si oo noogu tago ninkan Ten Hag. Ten Hag ha baxo, Manchester ha laga badiyo, waa i dhibe. Maxaa yeelay kooxdan haddii laga badiyo dhibcaha annagay naga jarmaayaan, kooxday ka jarme, ma fahanteen? Laakiin intaysan arrin noogu fogaanin, ninkan waqti dheer oo Manchester aan wax laga qaban karin oo horyaalkii gabagabo maraya, ninkan intii la burin lahaa, hadda intay goor goor tahay ninkan hanagala buriyo. Aston Villana kulankan waxaan u rajeynayaa dukum daakum inay naga dhigaan. Waa dareemaa mucaarad, waa dareemaa gambaraa dhiganaysiin, Manchesterna inay badisaa rabtiin si oo Ten Hag basadhalo oo Manchester oo usii joogo. Waanii dareemooyaa, ani waa dareemooyaa waxaa nagu sameynaysin. Maxaa yeelay waxaa rabtiin Manchester United in ay badiso, Ten Hagna oo sii joogo, laakiin gambarkeena idinka awood badinaya. Gambarka isbuucan aa nooga dhigin doontiin maalinta Axadda gambar heer. War Manchester koox ka taageer badan male. Kulligeena gambarka maalintaas aan wada dhigano, hal go-aanna aan kasoo wada jeesano, taasoo ah kulankaas Aston Villa inay na garaacdo. War hana garaacdo, maxaan u dheheenaa? Aston Villa way naga awood badan tahay. Koox niyad haysa waay, koox kalsooni haysato waay, koox tababaro naga wanaagsan wata waay, Unai Emery. Waraa Bayern Munich aa la dubtay, aa laga badiyey. Bayern Munichdaa aragtay ee lixda iyo toddobada dhiibaysa aa laga badiyey. Adoo Manchester ah oo koox 10 timaaladhaa ka badila Tottenham saas ku yeelaysa, FC Porto oo 3-3 la gelaysid, Aston Villa oo gurigeeda joogta waa ay dhihi kartaa foo sanadka hore ee Manchester United omi away u martay Aston Villa oo kacsan. Sanadkan waa ka duwan tahay sanadka hore. Kulankan gambara ii yaalo, aniga wax comment aan ka baxsanayo kuma kan ha soo safa iyo kan ha yeelo iyo ma jirto. Kulankan Manchestera laga badinaa. Aston Villa saddexaan ugu saadaaliyey mise 2-1. Adi guul daro Manchester way qaadane, anaa ku dhahay. Tani uma fiirinayo Ten Hag inuu baxo ee kooxda awoodeeda ayaan ku tijaabiyey. Aston Villa maqaanka ay taagan tahay iyo Manchester maqaanka ay taagan tahay isku fiiriyey. Si markaan u hadlana Ten Hag inuu baxaan rabaa aan ku adkeeyo, kulankaasna leega badiyo. Sorry, taageero ka xun Manchester in Manchester laga badiyo hadduu ku jiro waa kaa raaligelinaa, laakiin aniga tan go-aankeyga waayo. Warka iigu farxad badan aan sugaayan, Ten Hagaa baxay waa isbuucan. The Blues Chelsea waa ku wataa sanadkan. Chelsea sanadkan waa wataa. War kooxdan ma taqaanin, meel ka muuqo miska maqnaaw aa la dhahaa. Sanadkay kuu kacsan tahay waa ka muuqanee, hadday ka jiiftana waa ka maqnaane. Aniga Liverpool iyo Manchester City iyo Arsenal iyo intaad dayoosiin, aan Chelsea aan dayooya. Chelsea waa idin wataa. Ani sanadkan kooxahan inaad ka dhex qaadiinaa rabaa horyaalka. Palmer iyo Sancho saa yeelosiin sanadkan. Laba Manchester waxay idiin soo huweeyeen. Laba Manchester ma taqaanin heer Chelsea sababtaa idiin soo huweeyeen ma taqaanin? Inaad ka dhex qaadaan kooxahan. City haddaysan qaadan, ani Chelsea inay qaadaan rabaa. Ani ban ma idiin sheegaya Liverpool horyaal qaadi, Arsenal horyaal qaadi, waa i dhibe, laakiin koox shaqaysata uma diidaya ani inay qaado. Ma fahanteen? Chelsea kulankan 3-1, inkastoo Nottingham Forest aad u adag tahay, Liverpool ay Anfield ugu soo badisay, haddana Chelsea walaayadda waa idiin saartay kulankaas. 3-1 aa idinku saadaaliyey. Aada umahadsantihiin asxaabteeda.